Qofka gidaarka soo fuulay jeelka iyo gidaarka dowladda hoose iyo gidaarka baanka iyo kastamka iyo ka taliska qaybta, dee askariga jooga ee difaacaya amar buuxa ku qaba aanu amarka ku siinay xarumaha dowladda inay difaacaan, dee waxaan rasaas hayn ma hayaan. Dad baa ku dhaawacmay sagaalahoo shacaba, ciidanka ku dhaawacmayna wuu ka badan yahay. Aniga idinla hadlaya dhagxaan igu dhaceen, gaariga barasaabka la dhagxaneeyey, magaalada qiiqii ka baxayay iyo wixii taayir lagu gubay, dee waxay u ekayd goob colaadeed.
Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Hiiro ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mudaharaad maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maayarka ayaa sheegay in mudaharaadkaasi saameyn weyn ku yeeshay magaalada Burco, islamarkaasina ay banaanbaxayaashu burburiyeen hantidii danta guud ahayd ee ay lahayd magaalada Burco. Maayarka oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Aniga idinla hadlaya dhagxaan igu dhaceen, gaariga barasaabka la dhagxaneeyey, gaarigii debdemiska, magaalada qiiqii ka baxayay iyo wixii taayir lagu gubay, dee waxay u ekayd goob colaadeed. Sidaa oo ay tahay marnaba amar laguma qabin qofna wax la yeelo. Dad baa ku dhaawacmay sagaalahoo shacaba, ciidanka ku dhaawacmayna wuu ka badan yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo, looma kasin in la laayo. Xadhkaa ku yaalla dee magaalada waaweyn oo mara, boodhar baa ku yaalla, gidaaraa jira. Qofka gidaarka soo fuulay jeelka iyo gidaarka dowladda hoose iyo gidaarka baanka iyo kastamka iyo ka taliska qaybta, dee askariga jooga ee difaacaya amar buuxa ku qaba aanu amarka ku siinay xarumaha dowladda inay difaacaan, dee waxaan rasaas hayn ma hayaan. Waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta iyo bulshada magaalada Burco deganba dareenkii ay muujiyeen ee siyaasadeed dadkii shacabka ahaa si wanaagsan bay gelinkii hore u gudbiyeen, laakiin gelinkii dambe dee colaad baa jirtay iyo amar ahaa in xarumaha dowladda iyo dadka dowladda u shaqeeyaba la weeraro. Taasi dee nabad maaha iyo wanaag, dee dhaawac iyo dhimashana way keenaysaa, dhaawac iyo dhimashana way keenaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa nabaddu dhammaanteed wayna wada deeqdaa. Dareenkeenna sida aynu shalayta gelinkii hore aada nabadda ugu muujiseen ee aa u yeedhiseen ee aa u sheegateen, si lamida cidna idinkama hor istaagin, laakiin xarumaha dowladda iyo gaadiidka dowladda iyo shaqaalaha dowladda midna xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ma laha. Waa hanti aa idinku leedihiin, kuwa la dagaalamayseen iyo kuwa daqrayseenba iyo kuwa mudaharaadiiba isku mid bay ahaayeen, iyo bakhaarkaa gubayseenba isku qofuun bay ahaayeen. Dee ninka gubaya gurigu ku jira lagama soo gaadho baa la yidhi. Dee marka aad haddaad istiraado colaad qaad oo mudaharaad oo dagaal qaad oo isda gurigaaga dhexdiisii ku dagaalantid oo hantidaadii aad jejebisid oo madaxdaadii aad leysid, dee waxba maad soo kordhin, colaadna wax kamaad tarin, nabadna ka tagta. Ciddii dhaawacantayna waa isla adiga, waxaad jejebisana waa isla adiga, meheradaad wax u geysatana waa isla adiga. Caqliga caqli dhaama in lagu noqdaan ku baaqaynaa. Waa idin jecel lahay sidaanu amarka ugu bixinay inaanu 4 saacadood idin daawanaynay ee markii dambe qofka dhagaxa ugu horreeyay ku dhacay oo aniga ahaa ayaa naga dhaba.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, magaalada Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.